Laascaanood iyo magaalooyinka kale waxay ku yaalaan xuduudaha Somaliland bay ku yaalaan, haddaan la iska indhatiraynin.
Puntland iyaduna mar kale ayay digniin soo saartay. Hadda waxa ay sheegayaan maamulada Galmudug iyo Somaliland iyo Puntland in ay ka wada shaqayn doonaan dhammaan gobolkaas iyo dhulkaas, wax maamul saddexaad amaba afraad oo u dhexeeya in aanay jiri doonin. Ilaa iyo hadda lama garanayo Axmed Macalin Fiqi in uu si ku talagala uu sirahaas badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhex maray iyo inta uu daba socday ee uu baryayey oo uu markaasi uu u baryotamayey inuu si ku talagala uu usoo fashiliyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo soo fashiliyey amaba bannaanka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe muddo dheer ka daba baryootamayey. Soomaaliya oo dhanka dowladaha reer galbeedka ay kala tageen iyo xidhiidhka Shiinaha oo hadda dardar ku socda, malugooyo cusub ayaa Soomaaliya loo geysanaya. Xildhibaanada ka soo jeeda dhanka Somaliland oo iska xaadiriyey dhanka mucaaradka iyo shirka Kismaayo, iyo maamul goboleedka Puntland oo sheegay in ay digniin aada u culus u dirayaan magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasna maamulka Galmudug iyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku xigaan, wax la yidhaahdo Waqooyi Barina aanay meesha ka jirin. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheena isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibaya. Ninkii Wasiir Fiqi ahaa, Wasiir Fiqi waxa uu bannaanka keenay, waxa uu ka jawaabay warqaddii ay soo saareen madasha mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Isagoo ka jawaabaya ayuu wuxuu bannaanka keenay oo soo fashiliyey madaxweynihii dhammaa. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa guddoomiyaha golaha wadatashiga amaba guddoomiyaha NCC da waxa loo yaqaano ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ahi ay ka kooban yihiin, in uu muddo dheer uu baryayey oo garhka iyo jilbaha uu haystay maamul goboleedada Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Macalin Fiqi oo inta badan lagu tilmaamay inuu yahay nin difaaciisu aada u adag yahay, balse mararka qaar isagu goolka iska dhaliya. Difaaciisu nin uu aada u adag yahay weeyaan oo mar walba difaac ku jira, balse marmarka qaar isagaa isjebiya oo goolka iska dhaliya, sida dadka siyaasaddiisa amaba doorkiisa falanqeeya ay ku sheegaan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 bilood ah inuu Siciid Deni baryayey: "War walaalow, ha naga tegin, shirku ma furmayo haddii aadan noo iman, ha naga dhoofin, diyaaradda ha raacin, madashu way fashilmaysaa." Barnaamijkii wadahadalladii maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah ayuu waxa uu ka sheekeeyey Axmed Macalin Fiqi inuu fashil badani ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama garanayo Axmed Macalin Fiqi inuu si ku talagala uu sirahaas badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhex maray iyo inta uu daba socday ee uu baryayey oo uu markaasi uu u baryotamayey inuu si ku talagala uu usoo fashiliyey, iyo in markaasi ay tahay goolkii markaas uu isagu iska dhalin jiray. Ilaa iyo hadda ma cadda. Waxa uu sheegay muddo 2 bilood ah ayaa waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu daba socday Siciid Deni oo uu maalin walba la hadlayay, maalin walba xidhiidh la sameynayey, maalin walba uu ka codsanayey inuu shirka maamul goboleedada ee Muqdisho ka furmayey uu kasoo qayb galo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay isaguna inuu ka tegay shirka iyada oo la jecel yahay, iyadoo aada loo jecel yahay oo la baryayo ayuu yidhi, iyadoo aada loo baryayo oo wasiiradu ku dheggan yihiin, wasiiradu ay dhinacyada haystaan oo ay leeyihiin hanaga tegin, madaxweynuhu isagu uu waxa weeyaan uu ku dheggan yahay oo uu leeyahay hanaga tegin, ayuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, uu ka duulay, diyaarad ka raacay, Kismaayana uu ka degay Axmed Maxamed Islaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas uu ku ammaanayey in uu aada u baryootamay amaba uu aad muddo aada u badan amaba 2 bilood iyo 3 bilood uu baryayey labadaas madaxweyne amaba labada hogaamiye goboleed ee Puntland iyo Jubbaland in ay shirka ka qayb galaan amaba ay joogaan xilligii uu ka baxayay Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay hadda in ay ka baryayaan hal mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadal la furo. Waxa uu ciwaan uga dhigay qormada uu ku qoray bartiisa Facebook Axmed Macalin Fiqi: "Wixii la waayey ayaa la haybinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 bilood baryayey," ayuu yidhi, "iyaguna hadda ayay waxay baryayaan hal mar bal haddaa inuu la hadlo oo wadahadal la furo." Soomaaliya iyo reer galbeedkii way kala tageen. Dalalkii reer galbeedka ee aadka u lugooyada badnaa, dhibaatada badnaa, Soomaaliya dhabarka ka jebiyey iyo Soomaaliya waa kala tageen. Waxaa la isweydiinayaa, ma Soomaaliya danaheeda raacatay, ma dowladda Soomaaliya danaheeda raacatay, mise dalalka reer galbeedka ayaa Soomaaliya markaasi nacay oo iyagu dhabarka u jeediyey? Ilaa iyo hadda warbixintaas iyo baadhistaas waynu ku daba jirnaa. Markii ay noo suurto gashana waan idiin soo gudbin doonaa. Balse Soomaaliya waxa ay dhabarka u jeedisay dalalkii reer galbeedka, inkasta oo Maraykanku ilaa iyo hadda uu markaas luuqadda dowladdiisa ka soo baxaysa ay aada u muujinayso inuu ixtiraamayo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, inkasta oo uu gobollo fara badan uu la samaynayo, markaasi gobollo badan uu la samaynayo xidhiidho dowladda federaalka ahi aanay ka raalli ahayn amaba aanay u soo marin, haddana Soomaaliya iyo reer galbeedka ayaa kala tegey. 1980 iyo dhowrkii ayaa waxaa la sheegaa in ay markaas Soomaaliya ka wareegtay dalalkii reer bariga, isla markaasna ay u guurtay dalalkii reer galbeedka. Dhanka Waarso iyo quwaddii bariga ayay Soomaaliya xilligaasi ay ka guurtay, iyada oo markaas hore uga soo guurtay 60 iyo dhowrkii dalalka reer galbeedka uga soo wareegtay. Qolada reer bariga oo aada markaasi Soomaaliya u hubaysay, dagaalkii 7-7 ayay isku dhaceen Ruushka. Hadda dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa toddobaad dhan waxaa la xusayaa xidhiidhka 65 sano guurada xidhiidhka Shiinaha, dalweynaha Shiinaha ee midaysan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Shiinuhu hadda waxa uu muhiimad weyn u arkaa dagaalka uu kula jiro dhanka Somaliland oo markaas ay aada ula shaqayso Taiwan oo uu Shiinuhu gobol ka mida u aqoonsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waraysi aada u dheer siiyey wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha. Waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping. Jinping ayuu wuxuu ku tilmaamay nin aada u adag, dalkiisa usoo halgamay, Soomaaliyana doonaya inuu qarannimada Soomaaliya oo hal dal ah inuu la ilaaliyo amaba aanu markaasi gobollada iyo doonaya in ay ka go-aan aanu u raacin. Waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliyana ay ka dhab tahay oo ay ka go-an tahay in ay Shiinaha iyo Soomaaliyaba ay ku wada dagaalamaan Taiwan, in ay markaasi soo farageliso dhanka Soomaaliya ay xidhiidh la yeelato amaba Somaliland ay ka shaqeyso. Arrintani waxa ay muujinaysaa Soomaaliya mar kale reer galbeedka inay ka guurtay oo reer bariga u wareegtay. Balse mar walba oo sidan oo kale ay dhacdo, Soomaaliya waxaa ku dhici jirtay markaasi dhibaato aada u weyn. Dalalkaasi muddo yar kadib marka ay xidhiidhkoodu uu sii jiro, waxa ay joojin jireen kaalmada iyo sidoo kale in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan dhismaha ciidamada xoogga. Hadda Shiinuhu inta badan kama shaqeeyo ciidamada iyo saanadda iyo hubka dalalka adduunka uma gudbiyo, balse Shiinuhu waa ganacsade. Haddii adduunka uu marka ahaan jiray ninka markaasi rasaasta iyo baaruudda u qaybiya Shiinuhu, hadda waa ganacsade weeyaan. Telefoonada Shiinayska ah iyo alaabooyinka iyo kombuyuutarada iyo qalabka elektroniga, waxaas ayay xambaarsan yihiin dadka Shiinuhu meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Puntland iyaduna mar kale ayay digniin soo saartay. Hadda waxa ay sheegayaan maamulada Galmudug iyo Somaliland iyo Puntland in ay ka wada shaqayn doonaan dhammaan gobolkaas iyo dhulkaas, wax maamul saddexaad amaba afraad oo u dhexeeya in aanay jiri doonin. Weli Puntland waxay si toosa u dafiraysaa Maamulkii Waqooyi Bari. Waxa ay sheegeen afhayeen u hadlay madaxtooyada Puntland oo shirka Kismaayo ka dhex hadlay oo laga weydiiyey su-aalo, waxa uu sheegay in markaas Puntland ay madaxweynaha Somaliland aada ugu mahad celinayso nabaddii ay ka wada shaqeeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni ee lagu soo dabaalay nabadda lagu soo dabaalay magaalo madaxda xarunta gobolka Sanaag oo markaas dagaallo aada u qadhaadhay ay ka dhacayeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.